Waxaan rabaa inaan idiin soo istaajiyo madasha nin dhallinyaro ah oo wakhtigiisa u huray, oo wakhtigiisa ku bixiyey, oo maalkiisa u huray sidii uu aafo qaran ula dagaalami lahaa, siday bulshadu isku mid u noqon lahayd, sidii ay hal u wada noqon lahayd Somaliland, isla markaasina meesha uu uga saari lahaa aafada ina aasaysay ee loo yaqaano qabyaaladda. Waa Cabdikariin Axmed Mooge, falyatafadal mashkuuran. Cabdishakiir wuxuu haystaa 5 daqiiqo, igana raalli ahow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan u hibeynayaa hambalyada waalidiintiinnii idinku soo tacabtay muddadaa wax baranayseen, idin hareer taagnaa, iyagaa inoogu mudan, hooyada iyo aabbaha halkan fadhiya. Idinkana waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa intaa ii raaca, walaalayaalow, dalkan Somaliland wixii maanta aan doonaya inaan idhaahdo, walaalkay maayarka Berbera nin magaaladiisii beddelay baa ii yidhi, intaasay iigu dhan tahay, igu filan. Wuxuun baanse ku dari lahaa, Somaliland haddaad rabto inay noqoto Somalilandta aad doonayso, adiga ayay kugu xidhan tahay. Hadba waa intaad dadaal geliso. Adaa wax u bartay, adaa u qalin jebiyey. Adiga haddii aad wax baratay oo waxbarashadu ku qurxisay, adiguna waa inaad noqotaa qofkii Somaliland qurxin lahaa. Somaliland haddaad doonayso inay qurux badnaato, nin waloo innaga inaga mid ah ama gabadh waloo innaga inaga mid ah hadday bacda dhulka taalla qaado oo qof iyo bac aynu u qaadno, qof iyo caagad u qaadno, qof iyo dhagax u qaadno, Somaliland way qurux badnaanaysaa. Somalilandta aad doonaysana way noqonaysaa. Markaan intaa idinku dardaaro, ima ilowsiinayso xukuumaddu inay tahay shaqadii xukuumadda, dowladaha hoose inay shaqadoodii tahay inay magaalooyinka nadiifiyaan, inay magaalooyinka qurxiyaan, inay magaalooyinka ka dhigaan magaalooyin la mida magaalooyinka adduunka ee lagu nool yahay ee dadka ku noole ay ku faanaan. Magaalada Hargeysa ee qadiimka ah ee caasimadda waa Jamhuuriyadda Somaliland, inteenna halkaa fadhidaa haddaynu habdhaqankeenna wax ka bedelo oo qof walba caagadda biyaha uu ku cabo uu la doonto halka ku habboon, bacda uu ku qaato wixii uu iibsadana uu la doonto halka ku habboon, waxaa hubaala Hargeysa inay noqonayso magaalo nadiifa. Inta halkeennaa fadhidaa hadduu qof walba geed beero, waxaa hubaala magaalada Hargeysa inay noqonayso magaalo cagaaran oo qurux badan. Halka ugu dambaysa, qaran ummadna ma hagaagto oo ma guulaysato ilaa ay dhexdeeda midowdo oo ay isaqbasho mooyaane. Qaran baynu nahay, qabiil ma nihin. Somaliland qabiil maaha, qolo maaha, xaafad maaha. Ummad baynu nahay, qaran baynu noqonnay, Somaliland baynu wada leenahay, Somaliland baa inugu filan. Ka shaqee oo u istaag inaad ka shaqayso midnimada ummadda Somaliland, gamca isqabsiga ummadda Somaliland, istaageersiga ummadda Somaliland. Aqoon-yahan baa tahay, ha u dhaqmin sidii qof aan aqoon lahayn. Aqoontu adiga ha ku qurxiso. Markay adiga ku qurxisay, gara maankaaga beddeshay, maskaxdaada beddesho, Hargeysana ha beddesho, Somalilandna ha beddesho. Halka ugu dambaysa, adduunka laba tuug baa jira. Tuug waa tuugga aad taqaano, tuugna waxaa la dhaha waa tuugga siyaasiga ah. Tuugga aad taqaano aynu isla naqaano, marka uu ku xadayo wuu yaqaanaa wuxuu kaa xadayo iyo goortuu ku xadayo. Lacagtaaduu xadaa, shandadaaduu xadaa, dahabkaaguu xadaa, gurigaaguu u soo dhacaa. Laakiin ninka siyaasiga ihi isagu wuxuu xadaa mustaqbalkaaga, waxbarashadaada, caafimaadkaaga, dalkaaga, dhulkaaga, macdantaada. Xigmadda meesha ku jirtaana waxa weeye, labada tuug mid waynu isla naqaanaa, waynu caynaa, isagaa doorto markuu ina xadayo. Laakiin tuugga siyaasiga adiga ayaa doortaa. Xigmadda meesha ku jirtaa waxa weeye, marka aad dooranaysa madaxdaada, codkaaga u meelday. Codkaagu waa ammaano, Ilaahayna waa ku weydiinayaa. Dooro siyaasi aan ku xadin, dooro siyaasi nolol kuu sameeya, dooro siyaasi nolol u sameeya hooyada iyo agoonka iyo inta baahan iyo intii tan u soo dagaalantay. Haddaad sidaas samayn weydo, weligaa ay Allaha Somaliland way fool xumaanaysaa, saasaanay ahaanaysaa. Somaliland ha guulaysato, jaamacadda Admas ha guulaysato, idinkuna guulaystaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idinka raali gelin.